Qabiilkiisana waa ka faanaya, xilkiina waa ku goobanaya. Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, mana qabataa? Maxay ku dhacday? Sacadku waana dhaamaan oo saruurku waana dhaamaan oo salaabaanku waana dhaamaan.
Dadkii horta sidii nugley lagu ridayo, balaayo lagu ridayo, horta wada waasheen. Wax wax qoraya male, xasuus lama arko. Hadda midaanka shaati usoo gastay dad iska abaaraysan oo iska daruufaysan, waxuu kaa yarta loo dhiiba, waxaa laleeyahay orod dadkaas ii keeno, ii soo rar horta, ma garan.
Wiilashii ree ayaanle Ceel Cali Axmed ku dhintay, kuwii Xawaadle waa la sheegay, ma geeday ka dhasheen? Abgaal qoryada qaateen.
Caawana dee waa lasoo bahbahaystay deegaanka iyo wax walbana, dadkii waa loo soo bahashay, shaatiyaal badana loo huwan yahay. Waxaan kuleeyahay lifeka soo badi dadkan caawa.
Waayahay, intaas ceyr ugey, ceyrna ha ka tashan. Waa mahadsantahay Faarax, mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caawa sidoo kale waxaa soo wacay walaalaha Xawaadle ayaa soo wacay. Waxay ii soo direen saddexdaas nin oo odayaalka, saddexdaas nin oo odayaalka, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa saddex nin oo odayaala. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa saddexda oday, waa saddex oday oo Cali madaxweynaha. Waxay dhaheen dadkanagu Aadan Yabaal ma difaaci karno, dhul baan leenahay annakaa, 100 meel irdu nagu furan tahay. Kadibna waxaa lagu yidhi argagixiso waaye. Dolbeele oo dolbeele gobtu. Marka fiiri, qolo walbo Xasan Sheekh Maxamuud u gacan gasha way gumoobaysaa. Maxaa yeelay nasabna maahan, nabadoonkiisuna waa abaabul iyo difaac. Lacagta aan qaato, waa hadal xumahay, waa tabar xumahay, waa xasuus xumahay, waa calool weynahay. War waxaan meel la geeyay lama yaqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, annaka cayra waxaan u baahannahay hal nin cayra minishiibiyaba aan helina oo yidhi aniga cayran matalaa, anigu cayran matalaa, anigu cayran matalaa, waan u maqanahay. War leefaan ku jiraa saaxib, leef, war leefaan ku jiraa. Haye, maxaad dhihi lahayd?
War Jamaal, haddii cayr midoobo, maaragtay, Hawiye iyo Soomaaliba waa midoobeen.
Haddii inay midoobaan, midooga waxaa ka horeeya horta nin sheegtaa la rabaa. Fiiri, xilkaagana waa rabaa, laakiin ururaan ahay aniga. Mahadaa la yiraa damjiidaan ka tirsanahay aniga, Shaakir Sheekh Biyoole xukuma aniga, Xasan Daahiraa la yiraa waxaa laga xukumaa Azerbaijan aniga, Aadan Ceyr waa laga meel kale, Cabdiraxmaan Cabdishukuur Bogow gadanaa. Wixii aan ku dhimanno ku dhigabeelna ma oga. War annaka niya wixii meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno iyo meesha aan ku dhacnay, eedaha naloo jeedinayo qof noo qaada iyo waxaan ku qaadana ma hayno. Hadda ka hor ayaa Xasan Daahir Bicir Faarax Barraa wuxuu ugu yidhi Xasan Daahir keligiisa caawa waxuu taagan yahay Leego. 4 saac bay nimaan gurigay ka baxay, badeellaan qaatay, qoryaan qaatay, waa baxay. Ciyaal aan diraya waxay iga hor yimaadeen meesha. Bicir waa nool yahay maanta. 90 haaf oo baastaa aan 500 usoo qaaday, waa ka gudbay. Leegaan aadnay, waa soo wadnay, Afgooya subaxii keennay. Jabay Jaamac Siyaad waa taqaanay, waa dhintay, iyo annakii rag badan. Xasan wuxuu yidhi asagoo ka leexanaya meeshii iska soco, wuxuu yidhi ma i raacaysaan? Asuu yidhi macalin, macalin, iska sii soco, in Allah maca saabiriin. Fiiri, asigu waa ayakii waa naga tageen, annakii iyo ciyaalkii xaafadda iyo ilka madoobayaalkii iyo Amxaara isku ilka banaanana, ma garat?
Sax sax.
Maalin kasta marka in balaayo naloo soo qaado, meel cidlaan naloo kaga siibto, in adraw gacaliye marka uu Xasan leeyahay igaarkaygii koraa u socotaay iska tag. Mahad ma wuusan cid ka dhalan, ma wuusan cid matalayn, muxuu ahaa?
Haddana dhibka ka jira beesha cayr gudaheeda waxaa qaladkaas iskale ugaaska iyo nabadoonnada.
Ni ugaasku horta niyow hadduusaba u dhalanba noocaas waxaasba hadduusan u dhalan, ma waan dadku haddii Ilaahay ku reey mid xoogsada la helayn, mid xoogsada ma waan la helayn.
Hadduusan cayr madaykayn horta ugaasnimada moogtahay maaha biil lagu siiyo maaha moogtahay.
Waxaan u malaya horta ugaasnimada horta kana u dambeeya, kana u dambeeya. Horta ugaas dambe waa lagu horta ciddii saacada ugaaska waa iska gowracena la yidhi. Kuwaas waa naga caqli badnaayeen, waa inaan gowracno waaye.
Maya, maya, taasuna tala xumaya, taasuna.
Kala xumo maaha, waa naga fiican, waa naga dhaqan fiican yihiin, waa naga dhaqan fiican yihiin wallah. War waa naga fiican yihiin, war waa naga fiiri, fiiri, uga Sacad waxay taagan yihiin suufi haddaan leenahay waa Sacad, laakiin cayr suufigiisu cayr anaa howl taagan yahay. Aniga magacayga qabiilkayga see loogu bedela suufi? Aniga cayr madarkicisaa la yidhaha, ma garatay? Magacayga lama bedeli karo.
Mid kuu sheego, mid kuu sheego, saacado markay go'aan qaadanayaan Saleebaan xoo ka yidhi dhaan moogta, laakiin cayr ma dhaho Saleebaan xoo ka yidhi, Sacad xoo ka yidhi ma dhahan.
Dhib male, hadda Sacad Salaamaan waa walahin aan ka gudubnay annaka go-ane. Salaamaan waa quman yihiinoo alaab fiicanay haystaan, waa nimankaas qabiilka ah. Saan qabiil u noqo lahayn oon u tasha lahayn oo gabdhaha nagu ooy uga tasha lahayn oo wiilashii cayroo lagu laayay Ceel Cali Axmed ayagoo dhaawaca jiidanaya la baabi'iyey, kamaanaan hadlin. Xawaadle waa qabiil, qabiil maahin, billahi calaykum, qabiilkii aan ka hoos dhacnay. Marka saaxib macaane, arrinkaas ayadahan waday Caawa waxay maraysaa Soomaaliya Raagaceelle.
Midda kusoo wacay waaye, ugaasku ha noo joogo, suldaan ha lagu daro oo cayr bariha laga
Suldaan hadda u qalma, suldaan u qalmo gala dagaalka oo kalaa nin karmeeda.
May, oo nabadoonada mideeya.
Nabadoonnada mideeyo. Horta midaan kuu sheego, abo, waxaan kaa rabaa, horta fiiri, qof lama keeno, ma garatay? Waa inuu iskeena ninku asoo ordaa gow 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 gowle, ma garatay?
Hadda ninku waa mida waxaan ku yahay, qofka suldaanka noqonaya waa inuu shaqada la rabo waa inuu qaban karaa.
Hadda waa inuu u taagan yahay. Horta fiiri, nimaa wuxuu yidhi: "Magacaa hebel, meeqaa jirtaa?" 50. Haye, ma cidaana ka dhalatay? Haa, iga tag, rag baa hayne wixii dagaal dhacay kuma arkina, ma garatay? Fiiri, caawa ninaan soo sharaxno, cimaamaday caano ku duubnay, waxba noqon maayo. Qofku waa inuu hadda ordaa, ma garata? Horta 20 jirku waa inuu ninka 20 jirka macnaha ku leh, horta 50 jirku wax ku gooyo, ma garata? Fiiri, qof caano lagu shubo la duubo waxba ma noqdo. Qofku markii hore muxuu ahaa? Waa inuu socdaa. Hadda marka cayr waxaa laga rabaa nin suldaana oo muuqda oo dadka u hadla oo afkooda ku hadla oo taariikhdooda ka hadla oo historigooda ka hadla oo dhibkooda ka hadla. Magaciisa ha jira, ha soo baxo. Nabadoonada miday, ha, oo u taagan oo samar badan oo cabqariya oo dadka aan kala jecleen oo cuqdad lahayn oo goba, ma garatay? Oo geesiya oo deeqsiya oo wax walba garanaya.
Caawa kabacdi hadday shirkaas inta la qabto cayr qabtaan nabadba suldaan dadka mideeya hala doorto, hala doorto. Ama markaas kula hadlaayo ma ahayn nin cayr ma ahayn.
Waa mahadsantay, guulaysa saxab. Marka waxaan rabaa codka hagaaji ay leeyihiin. Ninkaas waa nin Habargiro fiican. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, codka waa hagaajiyey. Haddii Ilaahay ku hadda ma hagaagsana miya codku? Codku hadda ma hagaagsana. Maxaan ku sameeyaa? Codku hadda waa hagaagsan yahay. Aan dhegeysto, mar mar waa noqdaa, soo maha? Aan dhegeysto marka codka aan dhegeysto, haddii Ilaahay ku ron yahay. Codka aan dhegeysto, codka aan dhegeysto. Oo geesiya oo deeqsiya oo wax walba garasto. Codka aan waa fiican yahay codku. Marka waxaan rabaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, balse aan barbaartii uga soo banaan baxay cidlaha igu baylihin, heestii waa iska qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Farmaajo wuxuu yidhi waa Beled Xaawo xuduudda Soomaaliya. Xasanna wuxuu yidhi waa Raagaceelle. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan rabaa dad Habargeer hootashada. Hal kelmadan ugu dambeeyaan Cayr leeyahay: Cayrow, wax diyaarsan oo miis yaalla oo qurxoon lama helo. Adinkuna waxaa u baahan tihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ilowsho badan tihiin. Wax qurxoon waa la samay karaaye, dad qurxoon hala goobto, hala ilaaliya Galmudug. Haddii uu Sheekh Shaakir doonayay inuu wax noqdo, Biyooley ha aado. Suufi hadduu yahay ha aado. Haddii Ilaahay ku roon yahay, lagu raqsay ha tago, Sacad ha u tago, ha keeneen, ma rabaan. Ha tago Baxdo, Saleebaan ha u tago, ma rabaan. Ha u tago Sheekh Rufaaci, ma rabaan. Sheekh Ooyay ha aada, ma rabaan. Annaka Ceyr nalama siyaarto, waxna ma siyaarano. Suufina ma ahin, ummad Ilahay oo Islaam ahanay, qabiilaan nahay. Ka hoos nama gey kartid. Gurigaaga haga ku dhimanin, dambiilayahow, dambiilaha kale aan la arag ee 100,000 oo qoys oo Gurceele barakiciyey. Dambiilaa tahay karaminaala. Cayr hadday garan weyna, annaga kuu sheegayna. Naga hor leexo, naga hor leexo. Mahad Salaadow, ma soo magmaagi kartid, naga hor leex adiguna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sidaan si ka fiican ku dhaqan. Dhan iyo diin waxaan lahayn iyo dhiig waxaan lahayn Sheekh Shariifaa gacanta u gelisay. Dacwona ma qabtid, buugaad qoraysaa. Wixiina soo maray oo Xasan Daahir ka xiran yahay ayaad kulligeen astaheshaan. Tolkay Cayrow, wuxuu yidhi ninkii cayrkaa: "Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale maayo, caynkay caawa yihiinna kula calool maahi. Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay yihiin caawana." Aniga waxaan rabaa qof dhahaya: "Aniga ayam cayr, cayraan ahay, Habargidiraan ahay, qof Habargidiraan dhisaa, anigaa isdhisaaya, qof kale Habargidiraan difaaca, cayraan difaaca." Qofkaasaan rabaa aniga. Ma doonaayo Xisbulislaam, ma doonaayo Suufi, ma doonaayo Alictisaam, ma doonaayo Alqaacida, ma doonaayo midna. Waxaan rabaa cayro inaan idiin sheego, khawaarij ninka ugu awooda badan nin cayro waay. Haddaa idiin sheegaa, maad karataya la yidhaha, isku cid maahin, ma rabno. Sidaa awgeed, walaalayaal, baashu meel cidlahay ka dhacaysaa, meel qabiil ka hooseeya yaanaan gaarin. Qabiil meel ka hooseysa waxayna keentay wara dhuumale. Waagaan qabiilka ahayn oon cayrka ahayn waa duulayni, Soomaaliya lacagteedaan keenayni, powerful aan ahayn.
Soomaaliyaan shir u qabanay, Culusow waa qabtay, Cabdiqaasin iyo Cadow waa la kala doortay. Soomaalidu aday kula degtaa. Abgaal hadduu saaka dahabkeena xaafadiisa la degi maayo. Soomaalidu annakayna jeceshahay. Soomaalidu qof wax lagu xeran karay rabtaa. Walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay. Saan isu badbaadi lahayn, Shabeelle hoosan u difaaci lahayn, aan ka fikirno. Raagaceelle iyo Beled Xaawana madaxweyne dambaa ku dhintay. Madaxweyne dambe, madaxweyne dambe in la doorto, madaxweyne dambe in la doorto, mana la dooran doono madaxweyne xaafadiisa keliya ka shaqaynaya. Dib dambe looma dooran doono. Raagaceellana ma degno, Beled Xaawana ma degno. Aawo intii kale? Ha, marna ma Beled Xaawa, marna ma Raagaceella, inta kale ma rootiya. Rasuulkii hareedkude. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal Hole. Walaalayaal, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laba goboloo isku nooca waaye, waxaana miisaan badan Shabeellada Hoose. Xasan agtiisa qiimo kama le. Qafdhe, qafdhe, qafdhe. Farmaajo Soomaaliya dhumuu arki waayey bay Dhuusamare 1 2 3 Beled Xaawo iga tagtay. Qabiilkooda nima yaqaanay ahayn balay madowga. Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, igaarkaygow iska tag. Mahad, haddaa keligaa wax noqon kartid, hadda noqo. Dadka Cayr waxaa la rabaa inay su'aalaan walaalkay Mahad hadduu keligiis wax noqday, hadda inuu noqdo. Haddaa keligaa wax dhisi kartid, hadda wax dhis. Haddaa keligaa xildhibaan noqon kartid, hadda noqo. Ilaa maalin 2 sanaan kula talinaya, Mahadow, oon kuleeyahay Cayr goob oo reeyaan la goob oo tala goob. Waxbaad sii magmaagaysaa. War haystaa xurinin. Waa eedaysan tahay, nabad sugadaa ku eedaysan tahay. Adaa qabiilka u baahan, adaa difaac u baahan, cid ku baahan lama arko, Mahadow. Billahi calaykum. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Shaakir, dambiilaa tahay walaalow, sida Xasan Daahiraa dambiile u tahay. Dambiilaa tahay dadkan barakiciyey. Dambiilaa tahay Dhuusamareeb oo dowlada oo maamul ka jiro ka shaqeeyey in si qurxoon aan loogu kala tegin. Ninkii idin aamine khiyaamay, gabadhii Ceer ugu qiimaha badneed khiyaamay, gabadheeda guurla-aan dhigay. Sacadaa nacay habeenkaas. Sacadow, gob maahidin Cayrow. Waxaan sheega maqa qof kastoo Cayra, wallaahi gabadh Xakiima ka qiimo badan Cayra inaysan jirin. Waa caddaynaan u haya aniga, caddayn. Hadday arto hoos iisoo wac, caddaynaan ku haya, caddaynaan ku haya. Ma arkin Cismacaata nimaan ahayn oo inta rasaas kaa gada haddana ku siinaya oon Xakiimo ahayn, oon ahayn weligay ma arag. Xakiimo, eedda macaan, adeer macaan, adeer Xakiimo, waa ku salaamaya. Xeefo, waa ku xuma wixii kugu dhacay. Annaka Cayrna shuqul kuma lahayn. War walaalayaal, qabiilka eed looma qaado. Qabiilku siyaasadow dheelaa. Waa dagaalnay, waa guulaysanay. 275 xildhibaan helna, Abgaalaan siinay. Xasan Sheekhaan keenay, calaalow naga dhigay guddoomiye ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, meel kasta waa naga qaaday. Xawaadle ma xanaaqi inta sii, Murusade ma xanaaqi inta sii, Raxweye ma xanaaqi inta sii, saasuu naga dhigay. Indhahu nagu arkay yaa kalifay. Dadka naga waa iska toogtay, waa difaaco weyne. Qofna dhiigga naga qiimo waa yeelan waayey, ragga naga waa la iska dilay, askartanada waa la ruqseeyey, haddana waa u baahan yahay. Waxaasoo kale wax la qaadi kara maaha. Xasan waa masiibo, Farmaajo masiibo ahaa, Siyaad Barre waa masiibo, Deni waa masiibo, dadka dhan waa wada masiibo, cidahooda yaqaanaan. Axmed Madoobe masiibo waaye. War annaka maxaa doqontan candhadaa noo wada keenay? Been lama rabo. Xoogaa yar Sacadkiiyo Salebaanku wax harfaan, xoogaaba Ceyrka madaxa ugu istaagaan arriixriixaane. Waa niman raga, qabiilnimadu weliba u dhaqan tahay. Annakana qabiilnimada aan dhaqanno, aan u samarno tolka, aan hore u soconno. Uma socon meelahaas kale, balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, urur Cayr maahan, urur Dam Jadiid Cayr maahan, Alsufa Cayr maahan, Alictisaam Cayr maahan, Alitixaad Cayr maahan, dib u xoreynta Cayr maahan. Walaalayaal, waxaa la rabaa waxa aan nahaan wax ku goynaayo, waxaan goyna aan qaadano. Niman hal magaalo difaac karana Somaliya madaxweyne ka goobanaya, nimankii dowladda keenaan nahay Soomaaliya. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal Ole. Xasan Sheekh Maxamuud caaway odayaal Xawaadlahaw inuu xiro rabaa. Alqaacida waayo, maxaa dhacay? Aadan Yabaalo ilmahooda u diidow hayaan. War Xawaadlo, ilmihiina difaacda, dhulkiina difaacda. Annaka Cayraha Xawaadle idin soo gurmanay. Afar maran aan Gurceel iyo marna Gurceel in ka soo wadnay, marna Matabaan in ka soo wadnay, un Beledweyne idinla nimid. Wax abaal in kama rabno, laakiin ha jebinina. Darisaan nahay, dhulkiina yaan inta dadkiinu baaba'aan dhulkiina yaan la qabsanin. Dariska ii dhowaa tahay, abaal qofka kugu leh kugu dhown aniga waay. Wax abaalna kaama raba aniga, hay difaacin aniga, adigu isdifaac, adigu isdifaac. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Sanbaloolshow.
Mahad Maxamed Salaad meeshuu ku dambeeyey waa aragtay, adna meesha ha ku dambayn. Walaal la'aan iyo wiil la'aan ninkan odagaa abeesadaahu cag farogaa la yidhaaha, candhada gooyaa iyo candhada ku goynin. Hawshaada wado, Sambol saaxiibkii hata intaa ka badan kugu fogaa maayo.